Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada qodobada warkeena ugu doorkana. Waxaa ka mid noqon doona, haddii Eeba yiraahdo, xaaladii ugu dambeeyay magaalada Laascaanood, Saciid Cabdullaahi Deni oo ka baaqday inuu tago magaalada Laascaanood, maxay tahay sababta? Barnaamijka ayaan ku faaqidi doonaa. Ninka ahaa duqa magaalada Muqdisho Madaare waxaa loo dhigay shirqool halis ah, kaasi oo la doonayo in lagu khaareejiyo. Nimanka Shabaab ahaa way soo awileen magaalada Muqdisho, waxa ay soo geliyeen waxyaaba la yaab leh. Digniino ayaa la dirayaa. Barnaamijka ayuu qayb ka noqon doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu saldhig ka dhigan doonaa baa la yidhi magaalada Dhuusamareeb, halkaasi uu ka hagi doono dagaalada ka soconayo amaba lagula dagaalayo ururka Al-Shabaab, kaasi oo bilaaban doona wejigiisa labaad. Barnaamijka ayaanu ku faaqidi doonaa, waxaana barnaamijka la falanqeyn doono saaxiibkay Gooni. Balse marka hore haddii aan ku bilowno, sida aan la soconnaba xaaladaha ee kasoo cusboonaa magaalada Laascaanood ayaa hadda waxa ay yeelanayaan wejiyo kala duwan, kadib markii halkaasi muddo badan la isoo fadhiyay. Ciidamo aad u tiro badan ayaa weli soo gaarayo magaalada, iyadoo maanta ilaa xalay ciidamo gurmad oo aad u tiro badan ay soo gaarayeen. Bal marka hore aan ku wareejiyo Gooni iyo weliba xaaladii u dambeeyey ee magaalada Laascaanood.
Cokaash, waa mahadsan tahay. Magaalada Laascaanood xaalad kacsanaan ayaa ka jirto. Saakana madaafiic yaryar ayaa laisku tuuro dhanka bariga oo aan saas usii badnayn, laakiin dee dagaal bilowgiis waaye. Waxaa waaye Soomaalida baa reer koonfurka waxay dhahaan nin oo dagaalkaada raba doorada iga cesho ku dhaha. Marka dagaal bilowgiis waaye, iyadoo ugu dambeyntiina labada dhinacba hub isku aruursanayaan, saanad military oo aad u fara badan ay soo gaarayso Gooja Cadde. Kuwo kale oo hadda SSC ay kusoo wajahaan way jiraan oo dhanka iyo maxaa la yidhaha Caynaba iyo meelo kale ka yimid, ilaa Oog ilaa meelo kale isaga soo gurmaday, oo dhankan maxaa la yidhaha Somaliland usoo gurmanaya jiro. Dhanka kale ayagana Buuhoodle iyo meelo kale iyo Ceerigaabo ciidamo ka yimid jiro kusoo wajahan Laascaanood. Marka labada dhinac waxaa malaysaa hub aruursi iyo dagaal diyaar garow ah inuu ka jiro. Waatii Sheekh Aadan Welin uu hadlay uu sheegay in waqtigan kadib aan la fiirsan karin Gooja Cad inay ku jiraan ciidamada Somaliland oo dagaal toosana lagu qaado, haddii dagaalkaasi ku dhintaan ay yihiin shahiid, maadaama qofka gurigiisa iyo maalkiisa lagu soo duulo haddii uu markaasi uu ku dhinto uu yahay shahiid. Marka dagaalka madambeysa ayaa meeshaas lagu ballansaday. Somalilandna way gurmada heshay, SSC na gurmada heshay. Xaaladdu marka way kasii daraysaa, Cukaashow. Maalmaha soo socdo waxaa loo malaynaya in la kala baxo. Iyadana qaybo kale oo wararkeena dambe aan ku dari doonaa jiro, oo islamarkaana eedo fara badan oo SSC loo soo jeedinayo oo beesha caalamku ay usoo SSC macnaha lagu taageerayo oo Somaliland loo soo jeedinayo ayaa jiro. Ayagana warkeena dambe ku faaqidi doona hadduu Ilaahay.
Daawadayaal, barnaamijkeena midka xigo waxaan ku daawan doonta, haddii Eeba yirahdo, haddaan idinsii falanqeyn qayb ka mide in ciidamada SSC ay gaareen ilaa Caynaba ay ku dhawaadeen. Maalmaha waxay sheegeen inay og inay gaareen la iskala teg. Hadda mataqana halkaasi marayaan dagaalkii miyiga oo sii cuslaaday, ciidamo gurmad oo SSC ka socda oo halkaa gaaray, Somaliland oo meesha mataqana iskaga carartay ciidankoodii. Barnaamijkeena dambe ayuu noqon doona haddii Eeba yiraahdo. Isha ku hay halkan iyada ah waa barnaamij aad u qiimo badan, waxyaala badanna aan kaga hadli doono. Laakiin SSC garoonka u horreeyay ay dhisatay markii laga soo tago midka Laascaanood, kaasi oo ma ay hirgeliyeen, maantana diyaaradda u horreysay ayaa kusoo degtay. Dhaliil baa halkaa iyada ka timid maanta, Gooniyow.
Horta elboorka ay samaysteen waa elboor caalami ah. Gambadhe meesha la yihahdo ayaa diyaaradda ugu horreysa ku degtay. Laakiin de waxaa loo dhaliilayaa oo SSC lagu eedanaya in horta qofka markaa cali markaa dhimanaysa dhararka waa la iska celiyaa. Garoonka ay hagaajiyeen, way sameen, way hagaajiyeen, laakiin waa bucaad. Garoonka waxaa laga rabay inay laami saaraan. Reer SSC halkan ay ku jiraan waa ognahay.
Weliba qaybta markay ay diyaaradda ku ordeyso, ku ordeyso, waxaa loogu talagalay laami aan saa u badnayn, ilaa 2 kilomitr ama 1 kilomitr Ay ahaato.
Soo degayso, ku ordeyso, inay ahaato. Aada iyo aad. Marka garoonka way diyaariyeen, dhismihii oo markana ofisyadii iyo wixii waa weli waa dhiman yihiin. Tijaabo ayay ka qaadeen, laakiin waxaa dadka loo soo jeedinaya oo inta badan taageerayaasha SSC ay soo jeedinayaan in meesha ay ka sameeyaan laami yar oo diyaaradu ay kusoo degaan, hadhowna ay ku ordaan. Haddii kale diyaaradda riski ay geli kartaa. Muqdisho waa aragtay oo garoon international ah oo 60 sano, 70 sano ka badan shaqeynaya ayaa diyaaradda intay ka baxday lugta u baxday waddada ka baxday. Marka garoonku waa inuu laami yahay, la hagaajiyaa. Laami yaroo maxaa la yihahdaa 1 kilomitr oo diyaaradda ay ku ordana waxba kama dhibayo. SSC arrintaas waxaa leeyahay Somaliland iyo ku diganin. Maanta waxaan arkayna ayagoo boor Ha, diyaaradii boor ku qariyeenba.
Cadow badan baad leedihiin.
Garoonkan muxuu yahay boorka ah?
Si fiican.
Diyaaradii boor ku qarsan yahay soo dhigeen. Marka arrintaas oo kale ka digtoonaada, iskuna tashta, garoonkaas laami saara, saasaa dhihi lahaa aniga.
Dhanka kale, Saciid Cabdullahi Deni waxa uu ka baaqday kulan amaba safar uu ku tegi lahaa magaalada Laascaanood. Haddaba safarkaasi iyo maxaa baajiyey?
Siciidani wuxuu qorsheeyey inuu tago Laasacaanood iyo Tukaraq. 2 isbuuc ka hor ayaan sheegnay inuu Siciidani ku wajahan yahay gobolka Sool, laakiin qorshihii laga lahaa wuu fashilmay kadib markii Somaliland ay heshay xog Siciidan inuu soo gaari doono Laasacaanood ah. Marka arrintii markii walwalaa kasoo baxay, Siciidani wuxuu rabay in si qarsoodiya oo Tukaraq iyo Laasacaanoodba ku tago oo jiidaha hore dagaalka soo booqdo, video laga duubo, kadibna markuu tago kadib videoga lasii daayo. Qorshaha saas uu ahaa. Somaliland ayaa heshay, dil ayayna u qorshaysan leeyahay. Weliba waxaa la gantaalada ugu badan Maalin Siciidana uu soo gaaray Laascaanood Ee u diyaarisay ilaa iyo 30 hoobiye ama 30 gantaal in lagu garaaco magaalada Laascaanood markuu Siciidana soo gaaro ayaa macnaha lagu heshiiyey arrinta.
Ee u diyaarisay.
Marka Siciidani arrinta xog buu ka helay in qorshe dil ah loo diyaariyey, saas ay uga baaqday. Meelaha uu tegi rabana waxaa la jiray oo ku dhinac socday inuu isii booqdo, waxaa ku dhinac socday arrintan maxaa la yihahdaa campaignka ama doorashada u diyaar garoobaya inuu ku campaign gareeyo ayuu rabay.
Oo dhan Laascaanood baan qabanay.
Laascaanood baan tagnay, waan qabanay, waa dhiirigelin intoo sameeyo haddana ku campaign gareeyo ayuu rabay, maadaama dadka reer Puntland intooda badan SSC ay taageersan yihiin oo beelaha Harti dhammaantoodba taageero buuxda ay u muujiyeen reer SSC. Taas ayuu rabay, laakiin de waxaa waaye arrintii waa fashilantay. Siciidanan waxaa la safarkiisa wuu baajiyey, waqtiga kusoo beegi doono inuu tegi doono lama oga, laakiin safarka inuu baajiyey ayaa soo baxday, Cukaasho.
Duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Madaale waxaa soo gaaray digniino xoogan oo ku saabsan in ururka Shabaab ay qorsheeyeen inay weerar ay ku qaadaan guriga lagaga arrimiyo dowladda hoose, isaga mataqaana uu u weyn yahay, kaasi oo hadda ka horna lagu khaarijiyey Engineer Yarisow. Haddaba digniinahaasi soo gaaraya weliba cabsida ku geedaaman Yuusuf Madaale maxay ay yihiin? Mar kale iyo gooni.
Horta arrintan Yuusuf Madaale lagu weerarayo way soo baxday. Mar dhow wuxuu dhagax dhigay, isla maanta wuxuu dhagax dhigay wadadii 21-ka Octoobar ee burbursaneed ee jidka Bakaaraha gelaysa ee dalcadda ka imaanaysay ayuu maanta dhagax dhigay, taasoo la dayactiri doono. Marka waxaa la yidhaha halis weyn ayuu wajahayaa ninka la yidhaha Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ninka loo yaqaano, waxaana la weerari doonaa maxkamadda arrinta meesha la yihahdo gobolka Banaadir, maxkamadda meesha hoose ee aqalka hoose ee looga arrimiyo gobolka Banaadir.
Dowladda hoose.
Dowladda hoose looga arrimiyo ayaa la weerari doonaa oo ku taala Xamarweyne. Arrintaasi marka waxaa la sheegay sida Injineer Yariisow camal fal micnaha oo argagixiso ah inay Shabaab ka geystaan qorsheeyeen. Taasna waa laga weeraray, hay-adaha sirdoonkan way ka digayaan. 2 maalin ka hor Danila la weeraray oo ciidamada dowladda control ay kulahayna la weeraro, la tijaabiyey. Tijaabadii ciidamadu waa iska dhiciyeen, dagaala meesha ka dhacay. Marka gaari caasi intay soo qaateen weerar isku dayeen. Arrintaa marka waxay keenaysaa waddo inay u furaan inay weerari karaan gudaha magaalada Muqdisho, intay gaari caasi kusoo labistaan, qaraxyo diyaariyaan, Madaale in la dilo. Marka hay-adaha maxaa la sirdoonka waxay sheegeen in Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo riski ku jirto noloshiisa, maadaama uu yahay nin socod badan. Ayaan dhowta qabuuraha marka laisku qabsado wuu tegey. Maanta 21-ka Octoobar iyo suuqa Bakaaro tegey. Maalin dhowta waxaa lasoo qabtay gaari buuxo oo biro ah oo la wada Galmudug oo Jilib laga soo dhiibay. Shabaabku marka arrimo badan ayay sameynayaan. Hadda waxaa la sheegayaa in maxaa la dhahaa xarunta gobolka inay ku jirto riski, Madaale la rabo in lagu dilo sida Engineer Yariisow. Arrintaas suuqa ayay ku jirtaa, hay-adaha amnigana way ka digayaan, Cukaasho, 100%.
Mahadsan tahay. Sida aan la soconno, magaalada Baydhabo maalmihii u dambeeyey waxay ku jirtay cunaqabateyn la saaray, isla markaasna dadka shacabka waxaa ku cuslaaday inay iibsadaan waxyaalaha quto daruuriga, maadaama shay ay noqotay in diyaarad un wax lagu keeno, taasina ay sababtay kadib markii cunaqabateyn ay saareen ururka Shabaab. Haddaba mar kale ayay sii laba jibaareen cunaqabateyntii ay ku hayeen.
Arrintaasi waxay keenaysaa iyadoo go-doon la geliyey Baydhabo, go-doon la geliyey arrinta macalimiinta dugsiyada loo yeeray ee markaas Shabaabku ay u yeereen oo ninkii Lafta Garan oo diiday, ayaa haddana waxaa sii korortay inay markaa arrintaasi ay jawaab ka bixiyaan ururka Al-Shabaab, waddooyinkan ay ka xiraan. Maanta waxaa usii dheeraad in magaalada Baydhabo weerar lagu qaado.
Si fiican, weerar baa xigayba.
Weerar sii xigay maanta, weerar caadi lagu qaado.
Way ziyaadiyeen.
Way siyaadiyeen baasha ha. Baydhabo haddii sicir barar ku kacay iyo haddii diyaarad wax lagu keenayo, waxaa ugu sii darsantay in la weeraro. Lafta Gareen waxaa la yidhi bil ka hor wuxuu diiday inuu la dagaalamo Shabaabka, islamarkaana laga saaray deegaanadiisa, oo macnaha wuu carab laalaadiyey, nin dagaalamayo iska dhigay, waana ka been guuray. Arrintaasi marka waxay keentay in Baydhabo la go-doomiyo. Qofka moogtahay dabka markuu ku istaago gartaa moogtahay inuu kulul yahay, ka hor ma ogola. Marka arrintaasi waxay keentay in Baydhabo go-doon gasho, go-doonkeena weli ku jirtaa. Maantana weerar usii dheereed, ururka Al-Shabaab iyo ciidamada maxaa la yidhi Koonfur Galbeed ay isku dagaalay duleedka magaalada Baydhabo. Ugu dambeyntiina Shabaabka waa laga adkaaday, waana laga saaray meeshii, laakiin mar walba waxay sameynayaan dagaal iyo rogaal celis, Cukaasho.
Laakiin Lafta Gareen inta badan waxaa uu lahaa meeshii ahayd Waajid baa mataqaanaa yaa go'doonsan, marka waa in aan Xudur baa go'doonsan, waa inaan ka saarnaa bay dhihi jireen.
Xudur xataa go'doonsan.
Hadda maanta waxaa loo imaaday caasimad ku-xigeenkii.
Ha, waxba ma jiraanba maasha, waa mar haddii laisugu Ha, markii marna waxaa malaynaya inuu diyaarad oo ka raaci doono, Iska baxsan doonaba.
meeshii lagu arriminayay. ka carari doono. Haddaysan iska xoreen.
Haddaysan iska xoreen, ha. Haddaan u gudubno dhanka iyo Dhuusamareeb, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Ay wuxuu ku wajahan yahay Dhuusamareeb, dagaalka wejiga labaad inuu asagu hogaamin doono.
Si fiican. Dadka inta badan waxay islahayn Xasan Sheekh Maxamuud xagee saldhig ka dhigan doonaa?
Ha, saldhig waa la isweydiinaya. Wejiga labaad inuu asaga hogaaminayo, maadaama uu yahay taliyaha guud ee ciidamada xoogga Soomaaliyeed, waa la isweydiinaya. Hadda waxaa la yidhi saldhigiis wuxuu noqon doonaa meesha la yihahdo Dhuusamareeb. Halkaas ayuu ka hagi doonaa. Dhuusamareeb waxay u dhowdahay Ceelbur, halkaas ayay marka waddo muhiim u tahay in Ceelbur la xoreeyo iyo deegaanada ku dhow ilaa Galhareeri.
Marka Xasan Maxamed wuxuu ku wajahay saldhigiisa ugu weyn oo noqon doona Dhuusamareeb. Halkaas wuxuu ka hagi doonaa dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab wejigiisa labaad, iyadoo ciidamada ugu badnaan halkaas ay gaarayaan. Weliba meelo fara badan oo loo diyaariyo ciidamada, waxaa la yidhi magaalada inteeda badan waa la xiray, meelo kaloo fara badanna howlgalaa laga sameeyey si aan meeno iyo madaxweynaha loogu dhigin.
Laakiin gooni, halkaas su-aal baa ka imaanayso. Waxaan ognahay gobolada dhexe, sida mataqaanaa Galmudug iyo Hiir Shabeelle, horey mataqaanaa wejiga koowaad ba mataqana iyaga qayb ka qaateen oo lagu ogaa. Wejiga labaad Xasan Sheekh maxaa uu sheegay, horey u sheegay in mataqaanaa Jubbaland iyo Koonfur Galbeed in xoogga la saari doono. Marka madaxweynaha sooma fiicnaan lahayn inuu mataqaanaa Kismaayo ka dhigto saldhig, ama uu ka dhigto Afmadow, ama uu ka dhigto mataqaanaa Baraawe, si halkaas mataqana uu duulaanka ugu qaato?
Dhib ka jiro, Cukaasha, waxay tahay horta Koonfur Galbeed iyo Jubbaland biseel ma muujinin weli inay Shabaab la dagaalmaan kama go'no. Axmed Madoobe maanta waa arkaysay ninkii la Fartaag wuxuu yidhi Shabaabka la shaqeeya, asagaan rabin in Shabaabka laga saaro.
Laakiin hadduu Shabaab la shaqeeya, asaga la shaqeeya because Madaxweyne buu ahaa.
Asna wuu la shaqeyn jiraa. Waa madaxweyne ku-xigeen uu ahaa. Marka marba haddii aysan u bisleen inay iska xoreeyaan Shabaabka, dib ay u noqon doontaa in dib loo dhigay noqonaya. Laakiin Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu ugu gol leeyahay horta gobolada dhex Shabaab inay kasoo baxaan. Meesha kaga sugna Ceelbuur, Galhareeri, Jacar, Bargaan, Toofiiq, Darri, dhulkaas Coos Weyne waa Shabaab ku sugan. Waa dhul muhiim ah oo beelaha Abgaal iyo maxaa aada u dego nimanka la yihahdo Mursade ayaa aada u degan dhulkaa. Markii lasoo xoreeyo ayaa lasoo aadi karaa.
Kadib ay noqonaysaa.
Koonfur Galbeed noqonaysaa.
Aad u weyn.
Wixii intaas ka horeeyo dagaalku waa sii soconaa.
Waad mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan kusoo keenay barnaamijkan kooban. Horey waxaan ku sheegnay in barnaamij muhiima inuu soo socdo oo ku saabsan ciidanka Cabdimadoobe oo gaaray ilaa iyo Caynaba. Awal oog baheed, hadda way ka tagtay, Burco ay ku dhow yihiin. Muuqaalka sheergare, xisaabtiin la wadaaga, ishana ku hay barnaamijkan mid ka xigo insha Allah.